Emotion baad noqotay. Waxaana lagu gumaysanayaa kaadhkii Soomaalinimada. Markii igu dambeysay halkaasaad maraysay. Horta niyo cid ku gumaysanaysa male, laakiin runta iyo xaqiiqdu waa xanuun. Qofka bini aadanka ah realistic inuu noqdo waa wanaagsan tahay. Yacni ma aha maamul xitaa, even adiga oo keliya inaad realityga ku noolaato oo aadan delusion ku noolaan iyo narrative lagu soo dhiibay oo ujeeda siyaasadeed dul saaran. Horta aad bay u qurux badan tahay, and I hope one day dadkiinan waqooyi galbeed ku nool in aad intaad meel fadhiisataan maskaxdiina ee aad filter saartaanoo waxaan 34-ta sannadood la idiin sheegayo aad baldib intaad u fadhiisataan xisaabtantaan, iyo waktiga idinkaga lumay iyo waxa ka beenta ah iyo waxa ka runta ah. Self evaluation, bal horta inaad qiimaysaan 34 sano waxaan la idiin sheegaya runteedii iyo beenteeda, horta inaad qiimaysaan. I hope. Aan soo noqdo marka. Niyow, waxaad tiri adduunyada iyo awoodayada ayaan isticmaalay. Niyow, adduunyada ayaa ka shaqaysiinaysa tan. Adduunyo kuu hadhay oo aad u tegaysaa wallaahi ma jirto. Adduunyo kuu hadhay oo aad u tegayso oo intaad u tagto aad kelmatayn intaad soo tidhaahda madaxa kuu ruxaysa oo ku hadhay ma jirto. Albaab walba waad ka soo go'day, albaab walbana rejectan baad ka soo qaaday, reject, reject, reject baad ka soo urursatay. Fiiri in hay-adaha lagu diido. Fiiri, it was last, I think last this year bay ahayd in maamulkan yare ee ismagacaabay ee Taiwan lagu diiday inay wadankaaga soo galaan. Taiwaniyiinta lagu diiday. It was first step uu Xasan Sheekh exercise garaynaya his power as a federal government. Kama aadan hadal, juuq kamaad odhan. Today ayaa e vsihii lagugu qasbay oo aad Etoobiya u carartay. Waa another test. Tomorrow ayaa waxaa lagu leeyahay haddaadan Muqdisho ka soo degin, soo degi maysid, wadanka soo geli maysid. Waa another test, waxba kama qaban kartid. Maanta ayaa lagu leeyahay nin siyaasi ah oo ka baxa Hargeysa ma jirayo, ilaa hadduu jirana waa inuu baasaboorka asee Soomaaliga ee diblomaatiga uu qaataa. Waa qasbanya. No alternative, no alternative. Alternative aad tegayso oo kale ma jiro. Fiiri, haddii kale qofka ajanabiga hadda waxaa jira niman kale, niman ajanabiga ah oo bilmetel baasaboor Maraykan ama Yuruba wato oo wadankeena madax ka ah, fiisay soo goosanayaan. Fiisaha imisay joogi karayaan wadanka? Imisay joogi karayaan? Waa 3 bilood. Marka every 3 months waa inuu wadanka ka baxaa, viisa kala soo goostaa, haddana baxaa, haddana baxaa, haddana baxaa weeyaan. Sanadkii saddex goor waa inuu baxaa oo dib usoo galaa. Instead waa inuu baasaboorka cas qaataa. Inadeerow, marmarka qaarkood waxa aad doonaysaa hadday kuu socon waayaan ama attainable. Attainable waxaa la yidhaahdaa wixii aad bilmetel aabad qabsato ood hesho, laakiin ma hayn kartaa? Waa wixii aad taabato, rajadaada haddaad taabato ma haysan kartaa mise ma shaqayn karto? Waxaan riyadan marka gooni goosidka ah, it not achievable. Iska dhaaf inaad attainable tahay, inaad intaad gaadho aad haysato oo aad muddo ku noolaato iskaba dhaafe, achievable kuma ahano. Waxaad guul kuu ah oo aad gaadhi karto absolutely ma aha. 34 sano wiilkii dhashay maalintaasi waa 35 years old, waa xilasaamad, 40kiibuu hanjabayaa. Waxna maanta ma haysid. Airportkaagii iyo hawadaadii baa laysku haystaa.
Inaadan marka ujeedada doodu ma aha faan, ma aha digasho, ma aha tiiqtiiqsi, ma aha anigu inaan go'itaankaaga haddaad go'do iyo haddaad joogto aniga wax iisoo biiraya ma jirto. I don't give a shit maanta haddaad maamul lagu dowlad aad noqoto iyo haddaad maamul weligaa ahaato, aniga waxba igu soo kordhin maysid. Anugu maamulka federaalka aan halkan taagan, laakiin waxa ay tahay, war ummadan Soomaaliyeed fiiri, maamulkaaga ummadan Soomaaliyeed ee uu meesha ku hayo oo laga yaabo 60% waxa meesha ka dhacaya inaanay happy ku ahayn, 30% inay og yihiin reality-ga waxa qaldan iyo beenta iyo riwaayadda. Ummadan haddaadan waxba u awoodin oo dhibaatada saaran aadan ka bixin karin, warniyahow u sii daa dadka Soomaaliyeed waxa la qaybsadeen. Laakiin waan dagaalamayaa, xaggeed u dagaalamaysaa? Ma intaad Etoobiya tagtaad kasoo dagaalamayaad soo jabhadayn haddana? Waayahay, waa adiga la Jigjigaan u nool, airport-ada waan xidhaya. Airport-ka aad xidhi kartaa waa kan Hargeysa ku yaal, airport kalood xidhi kartaa ma jirto. Diyaarada iima soo degayaan baad leedahay. Well done, kuu soo degi maayaan. Yaa kuu soo gelaya marka? Adiga ayaa kor iska xidho, hawada iska xidhayo, albaabada iska xidhay. Yaa kuu imanaya marka? Ii sheeg. Ilaa qof Soomaaliya ahoo kuu baahan oo airport-kaaga u baahan maba jiree. Yaa marka aad adigu dhibaysa? Dhibkan aad markaad xidho, dadka kor ka xidho, dhibkan yaad u geysanaysaa? Soo dadkaagii ma aha? Yacni qof walba aad tiraa halkan intaad ka baxdo Jigjiga tag, hotel kirayso, fiiso gooso, diyaarad ku sug. Yacni ma dhibaatada adigu, ma dhibaatada, yacni dhibaatada dowlad Xasan Sheikh cadhadaa aad u qabtid hadda ma dadkaagiibaad ka goynaysaa? Waa su-aal. Yani miyaadan dadkan u dhimrinayn? Miyaadan madax u ahayn? Miyaadan yani haddaabad Xasan Sheikh u caroonayso oo maanta challenge Xasan Sheikh kula jirto, challenge-gii inuu kula fogaado oo ummadii aad madaxda u ahayd aad dul saarto culayskii, Xasan Sheikh ma dareemayo. Muqdishu degan yahay, international airport buu haystaa, basaboor cas buu haystaa, anytime buu bixi karaa, soo geli karaya. Intuu xukumo ee isagu ogol federalism-kana ee airport-adaada. Yacni Soomaaliga maanta dhibkan aad ka sheekaynaysa, Mahadow, aad inaadeerow dul saaraysaa oo aan dadkaaga, hooyadaa iyo aabbaha iyo xaaskaaga iyo carruurtaada ahayn, ma ii sheegi kartaa? Dagaalkan aad Xasan Sheikh u qabtana gurigaagii miyaad ku burburinaysaa marka? Miyaanay maskaxdu jawaab kale ku siinayn? Maskaxdu miyaanay ku siinayn arrintan shaqayn maysee wada hadal kula dhammeeyo Xasan intaad soo hor fadhiisato, reality-ga dib u soo noqo? Waa su-aal inaade, waa dood xalaala.
Inaad horta dee waa qofku dee waxa weeye marka hore qadiyadiisu hadlayaa, inaad qadiyadaada horta hadlaysaa, waa qadiyadii afka Soomaaliya aad ku hadlaysaa, waad ku adag tahay. Anigu intaan gurigayga iska dhex fadhiisto, sharcigu siduu yahay maantaba waa sheekayn karaa, saan doonaan u dhigi karaa, difaac adag baan xidhan karaa, siday tahay baan u dhigi karaa, anoo sharciga adduunka ka jira soo qaadanaya sida u shaqeeya. Macnaha waxaad ka hadlaysaa adduunka dowlad shaqaynaysa iyo systemkeedu siduu u shaqayn lahaa inuu ka Soomaaliya u shaqaynayo. Horta qodobkaad ka hadlaysaa qodob jiro inaad loo shaqaynayo Soomaaliya ka jira maaha. Kow, ama ku adkow ama ha ku adadkaanin, qodobkan aad maaragtay hadal ku celcelinaysaa, Soomaaliya maaha dowlad adduunka laga wixii ay soo jeediso laga aqbalayo maarata ay soconayaan maaha. Waxa weeye waa dowlad la ogyahay waxay tahay, itaalkeeda iyo qaabkeeda iyo see u dhisan tahay waa la ogyahay, waa la adduunku waa ogyahay, waa ka dhegsan yahay. Anigu markaa doodayda markaanu soo jeedino, haddaanu nahay shacabka reer Somaliland, shacabka doodayda markaanu soo jeedino, waxaa qasaba in la maqlo oo nala dhegeysto. Dagaalkaanu gelaynaa waa dagaal siyaasadeed. Kuma odhan qoran qaadanaya, cid baan xabad kusoo dhufanaya. Anigu dagaal siyaasadeed baanu gelaynaa oo hawada ah, waana ku jirnaa, waynu ku jirnaa. Dee anigu weli Soomaaliya igama guuleysan oo hawadii laigama guuleysan, laakiin dagaalkii hawada waan ku jirnaa. Haddii maanta dagaalkaa uu nagaga guuleysto hawada, waa qasab inaanu ka guurno hawada, airport-adana xidhno, Itoobiyana aanu airport-keeda ka dhoofno kana soo degno. Taasi waa qodob halkaas ka yaalla iyado.
Waxaan u soo noqonayaa in adeer Soomaalida aad ka sheekaynaysa leedahay
Maya, inaad halkaa iigu noqo oo inaad Etoobiya ku xidho ku xidhnaato, inaad bal halkaa ii dul istaag, faa'iidada kugu jirta intaa ii dul istaag.
Waxaa igu jirta in adeer waxaan ku tusayaa oo adduunka tusayaa halka aanu kala taagannahay aniga iyo dadkan laygu qasbaya inaan maanta Etoobiya kaga kalsoonahay. Anigu Soomaaliya xukunkeeda Xasan Sheikh maanta Abiy baan kaga kalsoonahay. Run baan kuu sheegaya. Maxaa naga dhexeeya Soomaaliya? Diyaaradii tii cashuurteeda lagu qaadaya lagu duqeeyo oo lagu dhameeyo oo lagu gumaaday, oo markii kii magaalada ka qaxay laga daba tago lagu duqeeyo. Maxaa naxariista naga dhexaysa? Maxay tahay? Ma naf bii haya aniga maanta? Maanta kii gurigiisa ku socday buu diidan yahay oo sharci uu samaysto, lacagta hawada kaga goosanaya aye, oo diidan yahay inuu gurigiisi tago. Waxaa naxariista naga dhexaysa maxay tahay? Adoo shacaba cadaawad lay kaa geliyey oo dooda intaa lagii soo qabsanaya, halkaad si dhexa ugu hadli lahayd odhanayda war dadka ha lagu ixtiraamo rabitaankooda, ayaa doodii soo qabsanaysa caadifad. Marka inaad run baan laysu sheegayaa, waxa weeye adduunka awooddeedaan isticmaalaya, Xasan Sheekhna awooddiisu isticmaalaya, waa ka guulaysta. Taasi taa weeye inaad ta ummadda Soomaaliyeed aad sheegayso. 34-kaa sano anaa dhashay maalintii Somaliland go'day, aniga ayaa kula hadlaya dhashay. Haye, maxaan ka faa'iiday? Waan ku badbaaday. Inankaygii baa nool, walaashay baa nool, aabbahay baa nool, in adeerkay baa nool. Haye, meeday Soomaaliya? Maxay qabtaa? Waa gurigayga way dhisan yahay, bashbashi barwaaqan ku jira. Caasimadaydu waxay la tartamay caasimada adduunka. Maxaa iga maqan? Waxa aniga maanta dhib igu ah Xasan Shiikh iyo xukuumadda Soomaaliya cadaadinta ay igu hayso ay leedahay hawada maanta kuuma ogoli. Intaas aniga dhib igu ah, wax kaloo dhib ay haystaba ma jiro. Intaana dagaal baan kula jira, waan ka guulaysanaya. Anigu nin ooyaya ma ihi, sharcina waan aqaanaa. Tanna anaa sameeyo, cagaa ku taagay. Soomaalidan lagu sheegayo dowladda ninka sameeye dhisay, caqligayga ku dhisantay, cashuurteeday ku dhisantay. Kaarkana waa kaarkii anigu ictiraafka ah anigu aan Soomaaliya markii gumaystu ka kacay aan geeyey Muqdisho, calankan geeyey ayaa maanta dagaal ku socda. Kaa anaa maanta ku taagan baan kuuri, ka madow ee anigu aan Soomaaliya ka taagay anaa dusha kaga taagan baan kuuri. Bala shaqeeyo, waa kaasi.
Saaxiib, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay maxaad
Bal ii kaadi.
Waxa u diidantaoo qaranaysa muxuu yahay?
Muudgal walaal, inoo soo dhig muudgal inaad.
Anaa maanta ku taagan baan kuuri, caalankaa madow anaa dusha kaga taagan. Ha shaqeeyo, waa kaasi, ha shaqeeyo. Hadduu shaqeeyo eedhe de waa taqaanaa 64 sano miyaa imise dhowr intaasoo 60 sano ayuu jiraa iminka. Waxa weeye afar dhowr iyo soddonkaa sano muxuu noqda? Waxaan adduunka ka shaqayn waxna ka goyn buu noqda. Muxuu u shaqayn leeyahay? Anaa ka maqan dee. Hadduu maanta taageeradayda haysto oo rabitaankayga haysto, adduunka calanka ka Maraykan buu la mid noqon lahaa. Waxaan kuu sheegayaa markaa inaad riyaaliga u soo noqda. Anigu baawarkaygaan ku dagaalamayaa, waayarnimadeedaan ku dagaalamaya, siyaasadeedaan ku dagaalamaya, waana ku guulaysanaya. Wixii qaylinaya iyo wixii soo oodaya iyo wixii wax sheegaya iyo wixii ila doodaya iyo wixii wax ka hadlaya yagay markaa u taallaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa cidna inaan u daba fiirsanayn. Awoodaydana haddaan maanta ku waayo baawar inaan ku guulaysto hawada Hargeysa eedhe, inaan hawada Etoobiya isticmaalayo, tanna aan dhulka dhigayo. Taasaan kuu sheegaya.
Saaxiib, su-aal baan weydiin lahaa inaad
Ii kaadi, muudgal, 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 Axmedow, muudgal, Axmedow, doodani dood, muudgal, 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 Axmedow.
Fiiri inaad
Warbal live-kana qarxiya, shaashadana garaac sii.
Fiiri Mahadow, walaal dhegeyso. Waxaa tiri horta waxaa dembi ah fig marka anigu Soomaali nimankiinan waqooyi ka yimaada doodooda waxa aan ku nacay mar alla marka ay meel cugskadaan waayaan, victim card baad la soo baxdaan, victim card baad la soo baxdaan. Markaasaa saas u marisaan: diyaaradii la igu duqeeyey, calankaan dhisay, waxaan ku rabitaankayga la diiday. Waa victim card baad la soo baxday. Doodeena victim card ma ahayn. Haddii dad lagu ixtiraamayo rabitaankooda, 8 bilood Laascaanood maad garaacdeen niyo 8 month consecutive, maati iyo caruur maad garaacdeen? Haddii rabitaanka dad lagu ixtiraamayo oo aad ku ixtiraamayso, horta taa dhabdheh. Victim cardkana jooji inaad dher. Mudduu kuu shaqeeyey, Midaad ku shaqaysatay, midaad adduunyada koob shaaha uga cabtay, mudaad ku yaro qoor taagtay, laakiin no more victim card. Laascaanoo dagaalkii victim cardkaasi wuu kaasoo madoobaaday, no more. Waxaad tiri caasimadeydii baan ku dhistay. Inaadeer, dhulka aad xukunta Hargeysa ma aha. Hargeysa hadaad yaro nuurisay, inta kale waa lama galaan. Qofkaad u sheekaynayso Chinese ma aha, Vietnam ma aha, waa qof Soomaali ah oo kula degan maamulka next door ah, maamulka kuugu dhegan baan ahay. Soomaaliyaan dhisay. Waxaan u malaynayaa qof walba oo halkan jooga oo Soomaali ah taariikhda Soomaalida waa ogyahay. Ajanabina u sheekeyn maysa, dad Soomaaliyeed af Soomaali kula fahmaya, taariikhda soo akhriyey ee Soomaaliya sidii lagu dhisay iyo isticmaarka sidii lagu riday iyo dadkii isticmaarka riday ee u xasuuqmay iyo dadkii isticmaarka la socday, intaba taariikhdu way qorantoo buugaag badan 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 baa qoray oo niman caddaan ay qoreen. Taariikh aad gacan ku rimayso ood maanta samayn karta, walaale, ma jirto. Ilaah bay ka tahay. Calankan aad leedahay anaa keenay. Calankan waxaan u malaynayaa 1954kii ayaa Muqdisho laga taagay. Maalintaad ka nasiib ka nasaab aad qaadaysana 1960gii bay ahayd. Calan Muqdisho laga keenay ayaa lagu keenay. Hees baanad ku leedahay. Absolutely, we respected that. Heestaadii qiimaha badnayd, very touchy, qalbada dadka taabanaysa oo very touchy ah bay ahayd. Waana aad baana kuugu mahadinaynaa heestaas maskaxdii ay kasoo maaxatay iyo qofkii yacni muwaadinnimada sidaas muujiyay heeskaas keenay. For me, I respect, waayo muwaadin buu ahaa at that time. Hadduu dhintayna Allaha u naxariisto, laakiin waa intaad ku leedahay. Waxaad tiri Soomaaliya markaan ka tegay waa kaasi meel gaadha. Inaadeer, calankani UN tuu ka taagan yahay. Calankan Soomaaliga UN tuu ka taagan yahay, wuxuu ka taagan yahay IGAD buu ka taagan yahay, wuxuu ka taagan yahay Arabian Unionkuu ka taagan yahay. Meel walba oo Soomaaliya ay la affiliate garayso ayuu calankaa buluuga walaal ka taagan yahay. With respect ayuu uga taagan yahay. Habaar iyo duco midna ma rabo. Su-aal kalaan laakiin kuu qabaa. Calankan aad baabi'iside, horta boqolkiiba Soomaali imisaad ka tahay? Haddii Soomaali maanta la xis, boqolkiiba imisaad ka noqonaysaa? Bal aad waxyeeshide, boqolkii Soomaaliya imisaad ka noqonaysaa? Majority ma tahay? Ma u dhowdahay boqolkiiba? Yacni waxyeeladaada naftigeeda waxaa la rabaa, awoodda waxyeeladaada naftigeeda inaad eegto. 118 gobol weeye Soomaaliya markaynu 60 aynu 91kii ka bilowno. Waxaad degan tahay gobolka Togdheer iyo gobolka Waqooyi Galbeed. Laba gobol baad adigu degan tahay. Awdalna niman Samaroona iskale. 18 gobol marka laga gooyo laba gobol, imisay noqonaysaa? Boqolkii imisaad ka noqonaysaa? 2% weeyaan. Marka Soomaali populationkeeda 2% baad ka tahay. Hanjabaadaada marka iyo waxyeeladaadu waxa ay fadhidaa 2%. Waxay kuu geysan adaa iskale. Doodeenu yay noqon marka faan iyo waxaan waxba ka imanayn. Doodeenu yaanay noqonin marka doodii Soomaalidu ay 1000 sane waday. Doodeenu yaanay noqon midi midi ku taag. Doodeenu waa inay ku soo afjarantaa, ku soo fadhiisataa. War xaaladan maanta fiiri. Shalay is not today. Shalay wixii dhacayay, it is not today waxa dhacaya, walaal. Adduunyadu ama siyaasaddu waa rollercoaster. Rollercoaster waxaa la yidhahdaa waxaan yaray caruurta la saaro, maaragtay, marna xagga sare aada, marna xagga hoose usoo dhaca. Siyaasadda adduunku waa rollercoaster. Today waxa aad arka hadday kuu wanaagsan tahay, saa dambe siyaasaddu way kugu xumaanaysaa. Shalay haddaad ku yara qaadqaadatay, Soomaali burburkeeda haddaad ku yara qaadqaadatay, dowladda federaalka oo jilicsan haddaad ku yara qaadqaadatay, ee duruufe Soomaaliya jira maanta waxbaa isbedelay. Walaal, intaa ma garan kartaa? Allah yardaa caleyk, ma garan kartaa yesterday it's not today? Intaa ma garan kartaa? Siyaasadaada intaad haddaad garato, wax badan baad ka bedeli lahayd. Yesterday wixii aad arki jirtay, it is not today. Maanta marka xaaladda maanta aynu ku sugannahay, Ethiopian airportkeeda la isticmaalayaa, hadday aragtidaada ku base garaysan tahay, I am sorry, inaan kula doodaba maaha. Ethiopian u tegayaa, airportadayda waa xidhayaa, waan cadhoonayaa, Soomaalinimada iyo qaaradan sevenka aba waan ka baxayaa ee Etoobiya halkaasaan dadkayga. Haddayba aragtidaada siyaasaddu ku base garaysan tahay ee aadan u hayn xal kale ummadan aad meesha ku hayso, I am sorry, inaadan doodaadan halkaasaan kusoo gabagabeeyey. Wabilaahi towfiiq.